Maalin wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo ka dalbatay dowladda Soomaaliya mar haddii ay diiday qorshaha isbeddelka AMISOM in ay Al-Shabaab iska celiyaan. Haddaba maxaa keenay wakhti xaadirkan in Maraykanka hadalkaasi duridda uu ka soo yeero? Xog faahfaahsan oo arrintaasi la xidhiirto ayaannu, daawadayaal, idiin soo gudbin doonnaa. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo kulan la qaatay safiirka Koonfur Afrika, kalana hadlay dhibaatada ay marayaan Soomaalida Koonfur Afrika iyo dilalka loo geysanayo. Ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliyeed oo dhowr jaha ka weeraray ciidamada Ahlusunna. Haddaba halkee bay ku sugan yihiin hogaamiyaasha wadaadada Ahlusunna, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan qarax khasaaro badan dhaliyey oo ka dhacay masjid ku yaallo Afghanistaan. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aanu ku horraynay, daawadayaal, danjiraha Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa kulan la qaatay safiirka Koonfur Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Miniwa Johannes Mahalungu, waxaana ay ka wada hadleen xidhiirka labada dal, ilaalinta Soomaalida hantida ku haysato dalka Koonfur Afrika iyo qodobo kale. Labadan safiir ayaa ka wada hadlay cilaaqaadka labada waddan, waa Soomaaliya iyo Koonfur Afrika, iyo iskaashiga ka dhexeeyo, sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta labada safaaradood. Wararka kale ee kulankaasi laga helayo ayaa sheegayaa in labada safiirba ay ka wada hadleen dhibaatada dilalka iyo boobka ee lagu hayo Soomaalida ku ganacsato gudaha dalka Koonfur Afrika. Safiirka Soomaaliya u fadhiyo Kenya, danjire Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa safiirka dalka Koonfur Afrika u qaabilsan Soomaaliya la wadaagay inay ka hortegaan dhibaatada lagu hayo Soomaalida oo noqday kuwo si joogto ah uga dhaca dalkaasi. Maxamuud Axmed Nuur Tarsan oo faahfaahin ka bixiyey kulanka ayaa waxa uu sheegay in danjire Miniwa Johannes Mahalungu uu u ballan qaaday in dowladdiisa uu gaarsiinayo fariinta ku saabsan ilaalinta Soomaalida ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika. Danjire Minwa ayaa waxa uu dhankiisa tilmaamay in Soomaalida ganacsiga ku leh Koonfur Afrika ay kaalin weyn ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha dalkaasi, waxaana uu kaga mahad celiyey ku dhiirashada in ay hanti dhigtaan waddankaasi. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa ku nool Soomaali fara badan oo ganacsiyo kala duwan ku leh dalkaasi. Hase yeeshee maalin walba waxay la kulmaan dhibaatooyin isugu jiro dilal iyo weliba sidoo kale boob la boobo hantidooda. 72dii saac ee lasoo dhaafay dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhacay dilal loo geystay dhallinyaro Soomaali ah, iyada oo la gubay goobo ganacsi oo ay lahaayeen Soomaali iyo Etoobiyaan ku nool gudaha waddanka Koonfur Afrika. Dowladda Koonfur Afrika ayaana inta badan Soomaalida lagu dilo gudaha dalkaasi waxay u ballan qaadaa eheladooda in cadaalad ay u raadin doonaan oo dadkii dilkaasi geystay ay soo qaban doonaan, taasi oo u muuqato in mar walba ay ku guuldarraystaan. Diblomaasi sare oo Maraykan ah, xilalna ka soo qabtay wasaaradda arrimaha dibidda ee dalkaasi Maraykanka, ayaa ka hadlay go'aankii dhowaan ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ee lagu diiday wax kabeddelka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Tibor oo horey u soo noqday kaaliyihii xogayaha arrimaha dibidda ee Afrika, sidoo kalena soo ahaa danjiraha Maraykanka ee dalalka Guinea iyo Itoobiya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya laga rabo inay iska celiso Al-Shabaab haddiiba ay diidan tahay qorshaha Midowda Afrika ee AMISOM. Waxa uu sheegay danjirahan in dowladda Soomaaliya ay leedahay ciidamo aad u fara badan oo awoodi karaan inay soo afjaraan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Haddii dowladda Soomaaliya aysan ku qanacsanayn isbeddelada lagu soo jeediyey in lagu sameeyo AMISOM, waa in ay qaadaa mas'uuliyadda ammaankeeda. Ciidamada Soomaaliya marka la isku daro aad ayay u fara badan yihiin oo Al-Shabaab dagaalka waa in ay kaga soo afjaraan hal maalin gudahood, ayuu yidhi Tibor Nagy. Soomaaliya waxay u baahan tahay dowlad u shaqayso Soomaalida ee aan ka shaqaysan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey, taasi oo u muuqdo inuu ku jeesjeesayo mowqifka dowladda Soomaaliya. Tibor Nagy ayaa Muqdisho yimid bishii Janaayo 2020-kii, isagoona wadahadal la yeeshay dowladda federaalka, sida ra'iisul wasaarihii xilligaasi Xasan Cali Khayre. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan rabin islamarkaana raalli ku ahayn.
Qorshaha guddiga amniga iyo nabadda Midowga Afrika ee ah in howlgalka AMISOM la ballaariyo lagana dhigo mid si wada jira u fulinayaan Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Midowga Afrika ayaa sheegay in Soomaaliya la gelinayo xeerka nambarka 7aad ee Qaramada Midoobay, howlgalka cusub oo bilaabanayo bisha Janaayo ee sanadka soo socdana loo qorsheynayo maalgelin joogto ah, balse taasi waxaa ka hor timid dowladda Soomaaliya. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibidda ee Soomaaliya ayaana lagu sheegay in hindisaha guddiga nabadda iyo weliba sidoo kale Midowga Afrika ay diiday Soomaaliya, mar kalena ay ku celinayso diidmadeeda qayaxan. Soomaaliya ayaa sheegtay inay muhiim tahay tixgelinta madax bannaanida Soomaaliyeed iyo weliba qaraarka Qaramada Midoobay ee tiriskiisu yahay 2568, soona baxay 2021-ka, kaasi oo oggolaanayay dib u habaynta AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya ay amniga dalka kala wareegaan ciidamada AMISOM. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ayaa dhowr jaho kaga soo siqaya magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay haystaan kooxda Ahlu Sunna. Arrintan ayaa imanaysaa iyadoo odayaasha beesha degto Guriceel ay xalayto sheegeen inay ku fashilmeen dhexdhexaadin ay isku dayeen inay ku baajiyaan dagaalka ka dhaco magaaladaasi, iyaga oo eedeeyey hogaamiyaha Ahlu Sunna. Odayaasha ayaa sheegay in Sheekh Shaakir uu diiday inuu ka soo baxo degmada Guriceel si looga baaqsado dagaal dhex mara ciidamada uu diyaarinayo maamulka Galmudug iyo kuwa taabacsan Sheekh Shaakir. Odayaasha ayaa waxay yidhaahdeen: "Waxaan ka dalbannay Sheekh Shaakir inuu Guriceel isaga baxo, kadib marka Guriceel uu isaga baxana ay dhankooda raadiyaan waan waan kale oo la dhex dhigayo ciidanka Ahlu Sunna iyo ciidamada Galmudug," balse arrintaasi uu ka diiday Sheekh Shaakir, uuna ku adkaystay inuu ku sii sugnaado halkaasi. Boqolaal askari oo tegey magaalada Dhuusamareeb ayaa maalin ka hor gaaray deegaanka Ceel Dheere oo ku yaalla waddada xidhiiriso Dhuusamareeb iyo Guriceel, iyadoona xogaga Ahlu Sunna lasoo sheegayo in qaybtood ay aaggaasi ka agdhow yihiin. Wararka ayaana sheegayaa in xoogagii Ahlu Sunna ee 1dii bishaan la wareegtay magaalada Guriceel ay dhufaysyo waaweyn kaga jiraan bannaanada magaaladaasi. Ciidamada ku sii jeeda Guriceel ayaa isugu jira kumaandooska Gorgor, guutada 15aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda Galmudug. Tani ayaa baqdin ku keentay dadka deggan magaalada Guriceel, kuwa oo qaarkood maanta bilaabay inay isaga barakacaan guryahooda, halka sidoo kale qaarna shalayto ay barakaceen. Wadahadal maalmihii ugu dambeeyey lagu dhex waday maamulka Galmudug iyo hoggaanka Ahlu Sunna gobollada dhexe ayaa u muuqdaa kuwo guul daraystay, waxaana xaaladda ay sii xumaatay markii uu iscasilay wasiirkii amniga ee Galmudug, Axmed Macalin Fiqi. Gelinkii dambe ee Talaadadii ayay ahayd markii taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isaguna uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Taliyaha ayaana kulan saacado badan qaatay xarunta madaxtooyada Galmudug kula qaatay madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, taliyayaasha ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug, iyadoona laga wada hadlayay xaaladda nabadgelyada ee maamulkaasi Galmudug. Musharaxnimada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo inuu ugu tartamo xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa ka harsan oo keliya in uu ku dhawaaqo, iyadoo tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadayo iminka ay muujinayaan in damiciisa uu aad u sarreeyo, uuna doonayo in uu Farmaajo iyo musharaxiinta kale la tartamo. Musharaxnimada Deni waxay isbeddel weyn ku samayn doontaa ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay yeelan doontaa cawaaqib saamayn ku yeelan doono musharaxiin badan oo ka soo wada jeedo beesha Daarood. Falanqeeyayaal siyaasadeed oo janalkeenna la soo xidhiiray ayaa waxay isku raaceen inay aad u yar tahay rajada Deni lagu dooran karo madaxweynaha Soomaaliya in uu noqdo, hase yeeshee ay musharaxnimadiisa kaalin weyn ku yeelan karto cidda noqonayso madaxweynaha Soomaaliya iyo cidda aan noqon doonin. Dad badan waxay saadaalinayaan, maadaama ay isku beel ka soo wada jeedaan madaxweynaha Soomaaliya ee iminka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ka wada tirsan yihiin beesha Daarood, in arrintaasi ay dhibaato u horseedi doonto, maadaama sidoo kale la filayo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke isaguna in xilkaasi isku soo sharaxo. Deni waxa uu noqon doonaa musharaxa keliya ee si toosa iyo si dadbanba u maamulayo doorashada in ka badan 100 xildhibaan oo isugu jira kuwa aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka. Mana jiro musharax u taagan xil madaxweyne oo saamayn intaasi la-eg oo toosa ku leh hannaanka doorashada xildhibaanada. Xitaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii ka sii horreeyey Shariif Sheekh Axmed, labaduba saamayn noocaasi ah kuma lahaa.
Dhanka siyaasadda iyo musharaxnimada xilka madaxtinimada, markaannu ka hadlayno xildhibaanada 100-ka ka badan, waxay isugu jiraan kuwo lagu soo dooranayay Puntland oo toos u maamulayo Deni iyo kuwa Jubbaland oo si dadbanna uu u maamulayo, maadaama uu gacanta ku hayo Axmed Madoobe oo ay xulufo siyaasadeed yihiin. Axmed Madoobena hadalkii Deni uu ku dhawaaqo uu isaguna toos ka aqbalayo. Musharaxnimada Saciid Cabdulaahi Deni waxay si toosa u dhaawacaysaa musharaxiinta ka soo haro Farmaajo, si gaara Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, maadaama la rumaysan yahay in ay yihiin labada musharaxiin ee loolanka adag uu kala kulmi doono Madaxweyne Farmaajo. Labada musharaxiin ayaa waxa uu damac siyaasadeed uga iman doonaa in xildhibaanada ka soo baxo Jubbaland iyo Puntland ay badankood noqon doonaan kuwa ku yimaado rabitaanka iyo qorshaha siyaasadeed ee Deni, taasi oo yarayn karto xildhibaanada taabacsan Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed. Jubbaland iyo Puntland waa labada maamul ee mucaaradka ay ku filayaan in xildhibaanada taabacsan ay ka soo baxaan, maadaama Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ay yihiin maamullo lagu tiiriyo inay taabacsan yihiin Madaxweyne Farmaajo oo Farmaajo ay ka amar qaataan. Tani waxay ka dhigan tahay in musharaxiinta mucaaradka aysan saamayn weyn ku yeelanin xildhibaanada lasoo dooranayo, balse ay taageero ka raadinayaan oo ay ka baryayaan marka ay soo baxaan kadib, sida marar badanba horey u soo dhacday. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu, daawadayaal, soo gaarnay. Iminkana madaxweynihii hore ee Maraykanka Bill Clinton ayaa ka soo kabanayaa xanuun soo wajahay kadib 2 maalmood oo laga daweynayey caabuq ku dhacay. Isbitaal ku yaallo Californiya ayaana lagu daweynayaa, sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. 75 sano jirkan ayaa la dhigay xarunta caafimaadka ee Jaamacadda Californiya fiidnimadii Talaadada, waxaana ku dhacay caabuq aan ahayn COVID-19, sida bartiisa Twitterka uu ku sheegay afhayeenka Clinton, Angel Urena. Clinton ayaa isbitaalka tegey kadib markii uu daal badan dareemay, waxaana laga helay caabuqa dhiigga oo dhakhaatiirtu ay rumaysan yihiin in uu ku bilowday caabuqa kaadimareenka, sida uu baahiyey telefishinka CNN oo soo xiganayo dhakhaatiirta madaxweynihii hore ee Maraykanka. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ilaa iyo toddoba qof ayaa dhimatay, in ka badanna waa ay dhaawacmeen kadib markii qarax uu ka dhacay gudaha masjidka Shiicada ee magaalada Kandahar ee koonfurta Afghanistan, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta iyo hogaamiyaasha gobollada. Qaraxa oo dhacay maanta oo Jimco ah ayaa waxa uu ka dhacay masjidka Bibi Fatima, oo ah masjidka ugu weyn ee ay ku cibaadaystaan Shiicada ee magaaladaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha gudaha Afghanistan, Qaari Sayid Khusti, ayaana bartiisa Twitterka ku yidhi: "Waan ka xunnahay inaan maqalno in qarax uu ka dhacay masjid ay ku jireen walaalaheenna Shiicada." Ciidamada gaarka ah ee Taalibaan ayaa gaaray aagga qaraxa uu ka dhacay si ay u ogaadaan sida ay wax u dhaceen iyo weliba sidoo kale in sharciga loo hor keeno dembiilayaasha qaraxaasi ka dambeeyey. Guud ahaan, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka waa naga intaa. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, daawadayaal, iminka waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.